10 caruur indhoolayaal ah ayaa ku geeriyootay dab ka kacay iskuul ay dhiganayeen. Faahfaahinta warkaas waxaa inoo haya waryahayaga Maxamed Farma.
Ugu dambeynna, booliiska dalka Uganda ayaa baaraya sababta keentay dab ka kacay iskool ay wax ku bartaan arday aragga naafa ka ahaa, kaasoo ay ku dhinteen 11 gabdhood oo daadoodu u dhexeysa 4 ilaa 13 sano jiro, halka lix kalena ay xaaladooda liidato. Dabkan ayaa ka kacay iskoolka indhoolayaasha ee Salaama oo ku yaala bartamaha degmada Mukono ee dalka Uganda. Gaar ahaan waxa uu ka kacay qeyb ay ku sugnaayeen 17 caruur ah. Ku-xigeenka afhayeenka booliiska Kampala oo lagu magacaabo Luke ayaa sheegay in booliiska ay geeyeen koox sameysa baaritaan, kuwaas oo sameyn doona baaritaano dhinaca DNA-ga ka hor inta aan meydkooda caruurta dhintay lagu wareejin qoysaskooda. Sababta dabka hadda lama garanayo, laakiin ilaa hadda 11 dhimasho ah ayaa la xaqiijiyay, halka lix kalena ay xaaladooda liidato, ayuu yiri Luke. Dugsiga Salama ee ardayda aragga la oo ku yaala magaalada Kisogo ayaa hooy u ah 70 caruur aragga naafa ka ah. Hudson Kiyaga oo ah duqa magaalada ayaa warbaahinta u sheegay in dabka ka kacay dugsiga uu argagax geliyey dhammaan bulshadii ku noolaa halkaasi. Kiyaga waxa uu sheegay in halka laga damiyo korontada iskoolka ay ku dhex taalay qolka maamulaha, balse aysan garanaynin waxa dabka dhaliyey. Maamulaha ayaa ka badbaaday dabka, balse ma aysan awoodin inay badbaadiyaan ardayda, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Dabkan ayaa kacay dhowr maalmood ka hor booqasho la qorsheynayay oo ay ku tegi lahaayeen iskoolkan Prince Anne oo ah gabar la dhalatay boqorka Ingiriiska iyo marwada koowaad ee Uganda, Janet Museveni.